Wakhtiga aan sameynayo muuqaalkan, saaxiibayaal, 2dii bilood ee u dambeeyey waxaan isticmaalayay ChatGPT qeybteeda iibka ah. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago maxaa laga helaa ChatGPT qeybteeda iibka ah oo aan ka helay anigu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idila wadaago farqiga u dhexeeya ChatGPT qeybteeda iibka ah iyo qeybteeda bilaashka ah. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan idila wadaago yay ku habboon tahay ChatGPT qeybteeda iibka ah inuu iibsado ama yaa u baahan inuu iibsado ChatGPT qeybteeda iibka ah. Haddaba saaxiibayaal, tallaabada u horeeya aan u baahanay inaanu qaadno waxa weeye waa inaan idin tusiyo anigu inaan isticmaalo ChatGPT qeybteeda iibka ah, inaan idin tusiyo. Haddaba saad ila aragtaan, aanu shaashada kombyuutarkayga isla eegno. Waxaan joogaa ChatGPT, saa aragtaan websitekeeda chatgpt.com. Haddii qeybtan hoose aan hoosu dego, aan halkan furo, waxaad aragtaan ciwaankayga iyo inaan isticmaalayo ChatGPT qeybteeda Pluska ah. Qofka aan ChatGPT iibsan, halkaa waxa ugu qornaanaysa free. Haddii aan ku dhufto saanu si isula sii aragno, dabna aan doorto qaybta ay ku taallo upgrade oo ah qaybta iibka, waxaad aragtaan anigu haddaynaan isticmaalayo tan $20-ka oo halkan ku qoran tahay "Your current plan", qaybtaad adigu hadda isticmaalayso. Sidoo kale waxaa jirta markaa qaybtan aan isticmaalayo kasii qaalisan oo $200 iyo sidoo kale qayb ka raqiisan qaybtan isticmaalayo oo $5. Markaa haddaba maadaama aynu isla aragnay inaan anigu isticmaalayo ChatGPT qeybteeda iibka ah, weliba qeybteeda $20-ka, waxaan rabaa hadda inaan la wadaago maxaa laga helaa ChatGPT qeybteeda iibka ah. Ugu horreyn saaxiibayaal, ChatGPT haddii aad maqasho, qeybteeda la isticmaali karo ee fiican waa qeybteeda iibka ah. ChatGPT qeybteeda freega ahi free maaha, way isaga qorantahay free, laakiin maaha qeyb aad ka helayso wax waxtar leh. ChatGPT qeybteeda tayada lehi keliya waa qeybteeda iibka ah. Waxyaabaha laga helo haddii aan hadda kula wadaago waxaa ka mid a: kow, haddaan imka calaamadda ku dhufanno, waxa weye waxaad ka helaysaa qeybta ay ku taalla agent mode oo ah qeyb iyadu shaqo ku qabanaysa. Sidoo kale ChatGPT waxyaabaha qeybteeda iibka ku wacanta waxaa ka mid a, haddaan halka chatka halkan yaalla eego, qeybahan kala duwana chatka halkan yaalla haddaan eego, ChatGPT waa aaladda keliya ee AI-ga ee leh waxa la yidhaahdo cross memory. Imika tusaale chatka halkaa yaalla wixii aan kala sheekaystay, haddana chat cusub haddaan furo ama kaa u dambeeya aan galo, way xasuusanaysaa. Sidoo kale qeybteeda iibka waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah, haddaan imka halkaa ku dhufto qeybta waxaa laga helaa qeybta thinking ay ku taalo oo ah in ChatGPT intaanay jawaabta waxa aad weydiiso ka jawaabin ay fikirto. Labaa loo qaybinaya qeybta. Haddaan imka halkaa ku dhufanno, qeybta standardka ah oo ay cabaar fakerayso iyo qeybta extendedka ah oo ay in badan fakerayso. Muhiimadda waxa weeye markaad su-aal weydiiso AI-gu inaanay si dhaqsiyaa kugu jawaabin ee ay in badan ku qaadato inay fikirto, kadibna jawaabta ugu macquulsan ama saxda ah iyadoo caqligeeda isticmaalaysa ama intelligencegeeda inay kaaga jawaabto. Haddaba haddaan kuu soo uruuriyo, ChatGPT qeybteeda bilaashkaahi bilaash ma aha, way iskaga qoran tahay bilaash, laakiin ChatGPT waxaa loogu talagalay qofka bilaashka ku isticmaalaya in lagu khasbo inuu iibsado. Waxyaabaha qeybta bilaashka leedahay waxaa ka mid a, markaad cabaar AI-ga wada hadashaan, waa lagaa joojinaya wadahadalka, waxaa lagugu khasbaya inaad wadahadal cusub furato ama chat cusub furato, taasoo keenaysa in AI-gu ilowdo wixii markii hore aad kala hadlaysay. Sidoo kale waxyaabaha qeybta bilaashka ay leedahay ee ka dhigaya qeybta bilaashka inaanay noqon mid wanaagsan waxa weeye sawiro badan ma diri kartay. Qeybta bilaashka hal sawir ama laba sawir baa lagu ogoliyay AI-ga inaad u dirto oo ay kaaga jawaabto. Wixii intaa ka badan waa inaad iibsato. Waxaweye taasna waa downsideka labaad ay leedahay. Ta saddexaad ee qeybta bilaashka ay leedahay ee qeybtan aanay lahayn waxaa ka mid a, qeybta bilaashka ah AI-ga markaad la hadlayso, AI-ga aad la hadlaysaa ma caqli badna, laakiin qeybtan iibka markaad joogto waxaad la hadlaysaa AI-ga ugu caqliga badan. Haddaba haddaan kuu soo uruuriyo, ChatGPT qeybteeda bilaashkaahi ma aha bilaash. Waxaa loogu talagalay qofku inuu isticmaalo, dabeedna lagu cadaadiyo ama lagu khasbo inuu qeybta iibka ah iibsado. Sidaas awgeed qeybteeda bilaashka ahi waa qeybta ugu caqliga badan marka la eego ChatGPT qeybteeda iibka ah la barbardhigo aaladaha kale ee AI-ga ahna. Waxaa hadda waqtigan aan muuqaalkan idila wadaagayo awood badan ChatGPT qeybteeda iibka ah. Haddaba haddaad sii weydiinayso farqiga udhexeeya ChatGPT qeybteeda iibka iyo qeybteeda bilaashka, waxa weeye qeybteeda bilaashka waxaa loogu talagalay qofka in loo fududeeyo inuu qeybta iibkaha iibsado, iyadoo si dadban loogu khasbayo inuu qeybta iibkaha aado. Xadidaad fara badan baa ku saaran qeybta bilaashka markaad joogto, ay ka mid tahay inaad 30 message markaas dhaafsataan AI-ga lagaa joojinayo chatka, in sawiro aanad diri karin, in codad aanad diri karin iyo wixii lamida. Haddaba hadda waxaan sir weydiinaynaa, maadaama aan ogaanay farqiga udhexeeya, sidoo kale aan idiin sheegay ChatGPT qeybteeda iibka ah inay tahay qeybta markaa aan xadidaan ku saarnayn, Yaa u baahan ChatGPT inuu iibsado? Qof kasta oo ChatGPT u isticmaala wax uu lacag ka samaynayo oo shaqadiis ah, waxaa fiican ChatGPT qaybteeda iibka ah inuu aado. Haddii ChatGPT aanad u isticmaalin waxyaaba inaad lacag ka samayso ah, laakiin aad u isticmaasho su-aal caadiya inaad weydiiso, waxaad samayn kartaa qeybta bilaashka ah baa isaga kaa filan. Laakiin haddii aad ChatGPT u isticmaasho wax shaqo la xidhiidha ama lacagaad ka samaysid, si dadban ha noqoto oo ganacsiyo u isticmaal ama aad u isticmaasho waxyaabo kaloo shaqadaada ah oo muhiim ku ah, wax fiican inuu iibsado. Haddaba ChatGPT waxay leedahay dhowr qaybood oo iiba. Haddaan ku noqonno dhowr qaybood oo iiba, anigu hadda waxaan isticmaalaya watan 20-ka dollara, laakiin waxaad isticmaali kartaa qaybtaa 5-ta dollara ee la yidhaahdo Go, taasoo in badan ka fiican qaybta bilaashka ah. Qaybtan 5-ta dollara cid walba ma iibsan karto. Wadamada dhaqaalahoodu aanu sarreynin bay qolen ChatGPT ugu talagaleen inay 5-ta dollar isticmaalaan. Haddaba qaybta 5-ta dollara in badan bay kaaga fiican tahay qaybtii bilaashka ahayd, oo xadidaadii faraha badnayd, iyadoo weli xadidaadii ku saaran tahay, haddana xadidaadii ku saarnayd waa lasoo yareynaya. Marka haddaan soo koobo, ChatGPT qaybteeda bilaashkaahi waxaa loogu talagalay in qofka loo fududeeyo inuu qeybta iibkaah iibsado, sababtoo ah xadidaad baa ku saaran. 30 fariimood markaas dhaafsataan waa inaad chat cusub furtaa. Sidoo kale sawirada laba sawir wax ka badan ma diri karta ama saddex sawir. Codadku waa sidaas lamid ah. Laakiin sidoo kale AI-gaad la hadlaysaana ma noqonayso AI aada u caqli badan. Laakiin qeybteeda iibka ah AI-gaad la hadlaysa waa AI aada u caqli badan. Waxaad isu diri kartaan oo isdhaafsan kartaan message-yada ilaa 500 ilaa 600 oo message. Sawirada waxaad u diri kartaa in aada u tiro badan, ilaa iyo 20, 30 sawir waad u diri kartaa. Waxyaabahaas oo dhan ay qeybta iibkaahi ay dheertay. Marka qeybteeda bilaashka haddaan soo uruuriyo, waxa lagu talagalay qofka in loo fududeeyo in qeybta iibkaha uu iibsado. Haddaba yay ku habboon tahay? Waxay ku habboon tahay qof kasta oo AI-ga raba inuu lacag ka sameeyo oo si dadban lacag uga sameynayo oo u isticmaalaya waxyaabo shaqo. Haddii aad tahay qof internetka lacag ka sameeya oo ChatGPT ama AI-ga isticmaala, waxaa ku fiican qeybta iibka inaad iibsato, sababtoo ah qeybtaas ayaa leh waxyaabahaad u baahantahay oo ah inaanay xadidaad fara badan lahayn. Waxaad doontaad kala sheegsan karto, waqtigaad doontana AI-ga aad wada sheegsan kartaan. Haddaba saaxiibayaal, 3-dii bilood ama 2-dii bilood u dambeeyey oo aan AI-ga isticmaalaya qeybtiisa iibka, waxyaabahan kala kulmay waa intaa. Waxaan rajeynaya markaa muuqaalka inaan intaa kusoo koobo. Wixii su-aalaha, wixii aragtidiina qaybta commentigeeda igula wadaagi kartaan. Haddii jiraan arday kale ama asxaab kale oo tijaabiyey oo fikir ka duwan kuwayga qaba, waxaan rajeynaya qaybta commentiga aan ku arko, si aan markaa aniguna waxaan isku dayi doonaa commentiyada ugu horreeya inaan kasoo jawaabo. Muuqaalka intaan ku saafmeeraya, waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iidaan. Hadday dhacday muuqaalka, like noo saar. Haddii muuqaalka inaad waxba ka faa'iidin, waana rajaynayn muuqaalkan waa dislike garayn kartaa. Muuqaalkan ka xiga intaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum.